Sanado badan caalamka waxaa laga soo saari jiray reportyo ku saabsan in ilmo badan oo ku nool dunida saddexaad ama wadamada ee soo koraaya inay gaajo u dhimanayaan ama nafaqa darro inay hayso. Laakiin sanadkan waxaa soo baxay report ka duwan ama warbixin ka duwan warbixinadaas, oo ilmo fara badan adduunyada ku nool in ay yihiin obese ama overweight, oo aad u cayil yihiin, taasoo keeni karta in ilmaha iyagoo yar ay ku dhacaan cudurro sida sokorta, dhiigkarka, wadna xanuunka iyo cudurro fara badan. Wadamada ee hadda welwelka laga muujinayo waa wadamada soo koraayo oo Africa ama Asia. Wadamadaas xilliga hore ilmaha waxay cuni jireen cuntooyin nadiif ah, cuntooyin oo beeraha laga soo gooyo, caafimaad qaba. Laakiin hadda waxaa ku batay, sida reportka la sheegay, cuntooyinkan badanaa la isku dardaray ama la dhaho ultra processed food. Saddex nooc oo cuntaa jirta adduunyada. Cuntooyinkan caadiga oo caafimaadka ee raqiiska ah waa sida qudaarta iyo waxyaabahan caadiga, briiska iyo waxyaabaha la cuno. Waxaa jirta cunto kale oo processed food, mashiin soo martay, laakiin caafimaadkooda aan laga deerin oo fiican, sida farmaajada, sida yogurtka, sida waxyaabahan dhan oo mashiin soo maray, aanan beerta laga soo goonin, laakiin ka kooban hal shay iyo laba shay laisku daray. Marka ay la sameynayo farmaajada waa caano iyo waxyaabo yaroo laisku daray. Laakiin waxaa jira cunto welwel laga muujiyo adduunka oo la dhaho ultra processed food. Waa hadda ilmaha caalamka waxa ay la cayileen waa cunto ka kooban 15 cunto laisku daray, qaarkood xataa aan la aqoonin, cunto caadi aanay ahayn, oo ay tahay waxyaabo ay mashiino soo sameeyeen. Waxyaabahan takeawayga, chickenkan la cunaayo, burgerkan, ma aha keliya hilib, waxaa ku jiro chemical fara badan. Cuntadaas waa marka cuntada welwelka laga muujinayo. Xilliyada dambena Soomaaliya aadaa looga cunaa oo waa arkay xayisiimaa loo sameeyaa chicken chipska, take awayga waa soo batay. Dadka xadaarad ilbaxnimo u haystaan wadamada soo hormara soo koraaya, laakiin caalamkan horumaray waxay u arkeen dhibaato. Ilmahooda waxaa ku dhaco sokor iyagoo yar, dhiigkar iyo cuduro fara badan. Marka kolley commentigaada waa ii muhiim. Intaasoo milyan, waxaan u malaynaya 18 milyan oo ciyaale overweight ah la adduunyada oo cayilan. Cayilka maaha cayilkan aan naqaano, waa cayil zaa'id oo aanan normal ahayn. Marka kolley subaxdii quraacda la siiyo ciyaalka cornflakeska, waxaa la sheegay inuu ka kooban yahay waxyaabo fara badan. Si ilmahaada cunto fiican aa u siisid, haddii aa u samayn kartid rooti iyo ukun, rooti yaro loo mariyo subaxdii, welbi wax fiican ahaan leed. Laakiin adduunku waa isbedelay. Qof walba wuxuu rabaa cuntadan yaroo deg deg ah inuu cuno. Dhaawac fara badan iyo dhibaatooyin waxay u geysataa caafimaadka bini aadanka.